Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta ciid waaye, ciid mubaarak. Caawa ciid waaye, ciid mubaarak. Soo dhawaada. Sidoo kale jimco waaye, jimco mubaarak. Fiidnimo waaye xaggayga. Soo dhawaada. Maanta oo dhan celebration aan ku jirnay iyo tahniyad iyo isku duceyn. Soo dhawaada, ismarxabeyn, welcome. Haye, welcome aa idin leeyahay. Brograamada inoo soo socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hordhiciisi waaye. Brograamada usoo socdo dabiib iyo dadaal ayaan taa xoogaa break yaraa ku jirnay bisha barakaysan. Sideedaba aniga am off, waa ogtihiin. Intaan riixi karnaa brograamada riixnay. Soo dhawaada, welcome. Brograamaha inoo soo socdo koo waxaa ka ah brograamka loo yaqaana dhiindhiin. Dhiindhiin waa juusteyn. Okay, waxaa loogu talagalay dhiindhiin walaalaha riixi waayey dhoodhoojinta, dhiirigelinta arrimahooda. Arrimo la riixi karaa jirto. Aniga mar walba dadka riixi waayey aan xaggooda xigsadaa, waayo ayaga waxooda waa ongoing, waa howl socoto, to be continuous waaye. Yaa ii wad sheekadaa la dhahaa ayaga. Marka dhiindhiin waxaan ugu talagalay ayaga. Okay, dhiindhiin waxaan rabaa inaan hadalka xataa xoogaa jiijiido, yaa stretch inaan ku sameeya hadalka xoogaa yar. Hadalka waa inuu ku dhaco. Horaa waxaa loo yiri dadka qaar farwaaweyna wax loogu qoraa, meelo hoose in laga fiiriyo waayo. Waayo dadka dhiindhiin u baahan, dadka qaarkood waxay soo dejiyeen: aniga waa riixi waaye, arrimahayga waa riixi waaye, meel aan uga harana ma joogo. Gabdhaha qaar afkay furtaan, waayo anaaba idin dhaho afka furo. Waa tii la yiri afkeena nabad Allaha ku furee. Afkaadoodan ku ciil bixi karin khatar waa alla kaa gooyaa la dhaha, ilaa afkaa naga goyn rabbiyo. Gabar wax tabanayso oo hadal la yirina waxba reeba mayso. Intii macquula ee qof islaama lala sheergarayn karo waxa waaye, yaa iga qabo, waa bahasha ila qabo, ila riix. Anna meeshaa maxaa u fadhiyaa? Inaan ku dhiirogeliyo. Soo dhawaada, welcome. Dhiindhiin yaa iskale? Waa gabdhaha from ama after 35 sano, laga bilaabo 35 sano ya jiro, haddaanan xanuun kala jirin, from 35. Raalli ahaada, xabeeb yaraa leeyahay. Hadalkaygana si fiican idiin soo gaaraya umaleynaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Brograamka aan ka hadlaa waa ka gudaha, dabiib iyo dadaal waaye. Okay, kaas waa kan nafaqada laga barto ee gudaha. Brograamo badanaa u baxay, qolalka waa loo badiyey, waa ogtihiin. Beri waxaa jirta aan haysan Xaaji Macey bas, intii saaxiib le ah. Dadka qaarkood 6 sanay fadhiyaan brograamka, 7 sanay fadhiyaan. Xaajiye Macey basaan haysana, luuqa Xaajiye Macey, everything waxaa la keeni jiray Xaaji Macey. Hadda laakiin waxaan haysanaa listi dheer, maasha Allah. Soo dhawaada, waa kana listiga hortiina ka muuqdo iyo qaar kaloo badan. Okay, soo dhawaada walaalaha memberka ka ah gudaha programka ee channelka fadhiyo. Dhiindhiin si guudna waa idinkugu baxaa, programka wuu idiin soo geli doonaa insha Allah, qaas ahaan hormoon iyo caado iyo ugxaan kobcinta iyo Xaaji Macow, waayo waxaa la dhuudhuujinayaba waa howlaha culus, qaybta hoose ila garo. Yaa badbaado Allaha keena iyo baxsi meel soka Allaha idinka siiya. Dabiibkiina waanila agdhigayaa, adigana guddoon, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri, daawana Allah kuugu daro, cuna caba, caafimaadku ceesha insha Allah. So dhiindhiin wuxuu quseeyaa walaalaha lasoo bursaday. Dadna waa iska caadi, ayagaa dhuudhuujinta wato iyo dadaalka iyo dhiirigelinta, waayo wax walba hada lama sugo intaa gidaarka kasoo taabatay. Sax, way jiraan dad gidaarka soo taabtay oo aada loogu dayriyey, deeq Allaha keene, iyo dad dhuudhuujin iska wato oo aan rabin ilaa ay ka gaaraan gasacadihii way is wada garaaceen. Marka dadna waxay ku gaartaa inay gidaarka soo taabtaan, adduunkaa moogeysiiye, shaqaa la tagtay, dan adduunyaa la tagtay, waa leys iloobay. Meehayn inay isdayaceen ama inay waxba isku quurin, it's just like waqtigaa sibxaday. So albaabada soo xirxiri rabo, waxaa lagu dhegay waxqabadkii hoose oo dhan, xibinta taranka iyo waxqabadkeedaa lagu dhegay. Marka dhiindhiin Xaaji Macuna wuu ku jiraa.
Qaybtiisa si fiican uga faa'iidaysta. Xaajiye Maceyna waaba number one, safka hore waaye. So soo dhawaada, welcome. Waxyaabo badan aan ka hadli doonaa ee keeni kara howlgab amaba keenay oo already aad aragteen. Marka ma aha sheeko sheeko, dheefaa la socoto. Waa kula duceynaa dhiirigelinti insha Allah, dheefti sidaa ku taqaaneenba programka wax walboo laga hadlo oo topic ah dheefoo wataa. Allaha noo soo dhiibo tii kuu shaqayn lahayd. Ilaahay baa garanaya, dadaalku waa socdaan. Qof walba sidaa ku aragteen programka amaaba adinka isku ogtihiin, mar unbuu guusha gaaraa, sax? Sida guud waa anigidii dhahaayo, kalsoonida dhisa, ducada badsada, isku rooroono, ilaaha waxaayo. Marka hadda diyaarad qaadanaysid oo Turkiga ka deganaysa ama Indiya ka deganaysid ama meelo kale, Malaysia ama Yurub gudaheeda aad iska dabiibaysidba, waxaad waday waxay ahayd dadaal, ama qarasha kaa baxo ama dowladuba ha kuu ogolaato. Of course wadamada privateka markaad aadid ama wadankaagaba aad ka sameynaysid wax private, lacagaa kaa bixayso. Marka dabiibkaagana wax u ogolow, hadday tahay farxad, hadday hurdo, hadday tahay jimicsi, hadday tahay wadwad, hadday tahay nafaqo. Barashada naftirkeeda dadaa diido. Talada qofna waa raadiyaa oo talow raadiyaa, talo waa tii Ilaahaye, xalow raadiyaa, meelahu dhegadhegeeyaa, meelahu akhriyaa, dadkuu wax weydiiya. Qofna waa aaminsan yahay maahan, waaba ka gabanaa. Dadka qaar haddii la damca in lala taliyo, waxaa u malaysa in qalad laga galay, say dood u qabaan leh, iska baxaya, waxbana talaha raadinine babaay haddii la dhahane meelaa go'ayso. Marka waa adduunyo dheendheen faahfaahin badan oo wataa, meelo badan oo laga yaabay inaad ka naxdo ahaa la taabana. Sida runta dadka way u roontaali, laakiin way ka rooraan qaladaadka meeshay kaa soo gelayaan ayaa lagaala hadlaa. Hadduu hadalkii ku dhacayne, dhibkii la sheegtay, wixii isdardaray, howlihii isdardaray, dee dheefaha u roonna waatanaa. Macal dhibka markuu dhaco, waxyaabaha aa ku ogaan kartid ciladahaas aa lagaaga sheekayna. Maanta haddii lagu dhaho ciladaas hadday jirto, kulaylaa yimaado, huraa yimaado, qalaylaa yimaado, xanuunaa yimaado, garaacaa yimaado, ciladii haddaa iska soo baartay oo lagugu sheegay, symptomkeediina aad haysato oo laguu sheegay, wixii u dawaana waa tanaa lagu yiri, de waa full service ama waa service buuxo. Ilaahayna daawaha kuugu darehe. Tartiibtaada inaa qanacdaa la rabaa, adoon xataa afka kala furin. Like wixii oo dhanaa lagu soo dhigay. Hadda haddaa restauranti fariisato ood cunto dalbato, maxaa sugee? Cuntadaa dalbatay, sax? Dalabaadkaagii in markaas si wacan lagula macaamilo oo laguu keeno oo yaa wixii ma arkino afka layskaga tiraayay, qaadooyinkii, biyihii, cuntadii ayuu nooc waxaa dalbatay, dharac in hortaada lasoo dhigo ood weliba ku qanacdo kuleylkeeda, dhadhankeeda, waxeeda, carafteeda, indhahu inay ku deeqaan, sax? Waxaad arkaysa inay ku deeqdo, dhadhankan iyo carabkanaba kasii daranbo. Ilaahayna daawaha kuugu daraya. Marka haddaa intaa ka dharagta kanarkaa banaanka u baxdaa hunqaacdo, hadda Ilaahay kuuma calfin. Haddii markaa aad tiraahdo banaanka u qaado, dadka banaanka u qaato oo kale cuntada, haddii gabkaa tiraa kale kaa daadato, Ilaahay kuuma calfin. Marka think about it, wax adiga aad ku dhargaysid iyo waxaad ku caafimaadaysid Ilaahay baa og, laakiin waxa la wado inaa fahantid waa fiican tahay. Dadaalka da'da roonaa loo wadaa, dadka da'da roon ee wax ka cabanayo. Marka dhiindhiin markuu yimaado, inta kala soco dhiirigelinta dhiindhiin, gudahana dheefti iyo dhiirigelin idiin qaasa iyo dhuudhuujin oo dhan kala soco insha Allah. Programka waa deeq aan ugu deeqay gabdho badan oo sheegtay in aynan owlaad weli dhalin iyo inay owlaadu kasoo qubato ama kasoo dilmaan, iyo in ay dhaleen beri hore ay guur kale ku dhaleen, laakiin guurkay hadda ku jiraan Ilaahay weli waxba ku siinin. Marka waxa la wado waa dadaal. Dhindhiin waxaan ugu bixiyeyna hadda dhuudhuujin xoog lahaad rabtiin, Ilaahay idinla garab galo. Marka brograamkaas ka warqab. Gudaha brograamka haddaa ku jirto dabiib iyo dadaal, fadhigaadu kuugu imaanaa, moobeelkaada kuu soo galaa insha Allah. Member inaad ka noqotid haddaa rabtid, soo dhawow, welcome. Xilliga hadda taagan haddaa si toos iigu xiran tahayna, qiimo dhimistii ciiddaa taagan, taasu waa siyaado aan idiin diyaariyey gabadheenii rabta inay ka faa'iidaysato. Laakiin yaa waaye?
Gabadhii aaladda ka adeegato, programka Dabiib oo dhan waa digital program. Aaladda haddaadan ka adeeganin, ma garanayo soo kuu anfici doono, waayo biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Ma ogi inaan ninkii adiga ku qabay, sawjkaagii, inuu dibadda jiro, Amazonkana uu ka adeego, adigana uu raalli ku yahay. Wax allaala waxaa dibadda ka dalbato meeshuu kuu soo marinayana ay sahal tahay. Xisaabtan gabar yahay, waxaa jira ninkaaga ama sawjkaaga ama museygaaga, Ilaahay baa leh, oo dibadda jiro, oo maanta haddaad tidhaahdid hal xaboo barafuuna iisoo dhiib, aada u malaysid inuu buur xambaaray. Wax uu ogol yahay male xaajiga, kal iyo laabna waa kuu jecel yahay, biilkaaga ku siiyaa, wixii kaaga soo hore orda cadar iyo kareem iyo saliid iyo waxaa rabta ka dhiga waa. Laakiin inuu isxilqaamo oo cadara soo gado, oo dawooyin soo gado, oo nafaqo soo gado, oo marba wax soo diro, oo hadde kugu kor waashaso wax kugu gadaa, Ilaahay ma waale. Like heegan kuu yahay sida adoo kal iyo laab naftaada u adeeganaa camal. Gabadhaasoo kale haa waa dhihi kartaa wadaadkaygoo hadda maasha Allah Ilaahay baa lehe, haddaan u dirsado guri buuxo soo raraaya ii jira dibadda. Ka bax warkaas. Amazonka la sheega gacanteenu ku jiraa sida furaha gurigoo kale. Haa, way subtaa meeshaa rabta joog, ilaa maa tuulo joogtid. Laakiin waa iga talo, wadaadkoon waxba ogolayn oo wax yar haddii loo diro afka dhuudhuubayo, dabiibkana maxaa kuu soo dhacayo? Kumanaan nafaqahoo bonus ama siyaade ah oo loogu talagalay inaad noloshaada ku maareyso. Markaad gudaha programka gashay, qolalku isku kaa furfuraan aad helaysid, iyo tii aad ballanta u dhigatay oo kuu gaarka aheedoo dhuudhuujintaada iyo dhiindhiinkaaga ahayd, iyo ta kaloo kuu socoto oo siyaadada un kuugu talagalay habaryarnimo inaad kasii faa'iidaysatid. Marka programka ma sahlano, muddo dheeraa laga soo shaqeynaya inuu baalal ballaarto, adigana Allah kuu barakeeya inaad isku baaniso. So ha ku soo ordin walaashaya dibadda jirto, habrirtaya dibadda jirto, hooyadaya dibadda jirto. De hooyada haddaynan hal kaniiniba gadaynin, maxaad ka gelaysaa meeshaan aad ku indha daraaraysid? Waa indha daraare maahane, waa indha dawaqe. Kee cuntaa, kee cabtaa, kee qaadaa, mid kasta ammaantiisa, nafaqadiisa, wixiisa. Waryaaya xambaaro meesha idhexgeliyaa ka dhaceysa, aniga dhanbayaa idhex seexiyo. Marka hadhowta ma rabaani af la dhuudhuubay iyo dadkii aygu xumaaday, si xunaa lay galay, waa lay hagar bixi waaye, telefoonka layga qaba maa si xunaa. Hadhow calaacalkaas waxaa igu soo xaqsaday. Marka daas waa dad badan oon aaladda ka adeegan aan u dhahay dib u deg. Yurub dad joogaan aaladda ka adeegan, macaadala Afrika dad joogo. Waayo aaladda ha isku qaldin YouTube aad wax ka dhageysatay iyo ka adeegashada aaladda ma aha wax adag. Sidaad hadda WhatsAppka ula soo degtaad ula soo degi kartaa appka Amazon, bangigaagaa dhex gelinaysaa, uu kuu shaqeynaya, gurigay kuugu keenaya wax walbe. Adduunyadana aaladay usii socotaa. Cuntada freshkaa laga gataa, cuntada hadda aad cunayso oo readygaha laga gataa. Just Eat yaa kuula soo cararaaniyo Uber Eats, waxaa dalbato halkiyaa lagugu keenaa, aad taagan tahay xafiiskaagaa lagugu keenaa cuntada iyadoo lala ordaa. Waxaan waa business horumarow gaara, waaya businesskii ganacsiga adduunka. Laakiin Soomaalidii kheyr Allaha siiya, dadka qaar aaladda waxba kama soo dhici karaan ama maba u ogolaba aaladda naftooda in wax ka adeegtaan, waa ina dukaanka xaafadda la tago. Waxyaabahan dhiindhiinka aan ka hadlayno xag jirana waa nafaqooyinka ugu sito adduunka ee maanta nafta lagu dabiibo. Dukaanka way taalaa vitamin D iyo vitamin hebelo iyo, laakiin wixii waa wax adiga yaa xoogaa ku qancinaa la yidhaha, ku qancin maaha, wax sii xag jira maaha. Qof wax sii xag jira rabana hadda si taba inuu wax u helo waayo sooma. Dukaamada isku nooc maaha, nafaqooyinka isku nooc maaha. Waxaa laga yaabaa 200 oo kaniini oo vitamin D in lagu keeno. Kee roon, kee fertilityga usii roon, kee dhuudhuujinta waxaan kobcinta usii roon? Think about it. Maxaa u malaynaya nafaqooyin kaloo lagula tacaalaya jir xoogaa yar yaa cilad keenay. Marka soo dhawaada, dhiindhiin meelo badanaa ka heli doontaan, qolalka oo dhan adeegiisa dhiindhiin oo noqonaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Enjoy, Allah idinku anfacdo, aamiin. Sidii programkii ma xasuusatiin, kaydkiisa hadda uu idin yaallo ilaa iyo 3000 oo shay dahab iyo luul. Dad badana Ilaahay dahab iyo luul wax ku siiyey, ilaa haddana faraqaani lii gelina qofkii ballanta dhigta dahab iyo luul. Dahab iyo luul sidaan u ag dhigtay ayaan insha Allah dhiindhiin u ag dhigan doonaa. Laakiin dhiindhiin dahab iyo luul wuxuu uga duwan yahay qolalka oo dhan uu soo gelaya, qol walba oo loo adeegayo waa dhiindhiin. Insha Allah dhiirigelintaa ka dareemi doontaan iyo nafaqada loogu talagalay. Haddii Xaaji Macow loo adeegayo waa dhiindhiin insha Allah.
Haddii xaajiye macay loo adeegayana sidoo kale, hadduu Ilaah yiraahdo. Cabashadana meelo badanay taabanaysaa. Adigana marka dhiindhiin lagugu soo wareejiyo, waxaa la rabaa inaad si dhaba u raadraacdid, nad inaad naftaada been ka sheegaysid oo wixii iga guddoontid, laakiin aadan fadhigaada uga kicinaynin. Hadhowta oo guuriyada dadka dhiindhiinka dhexda u xirtay markay imaato, ha caroonin. Haddaba dhiindhiin waa kow, cashiradeena mustaqbalkana wuu ku jiri doonaa, kayd ahaana wuu idiin galaa biidnillaah. Haddana si toosoo kuugu bixi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, welcome. Mar dhow noo bilaabana hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta ciid waaye, ii suga. Berri waa iska ciid ciid, ii suga, laakiin cashirkii waa diyaar hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Brograamkan dadka loogu talagalo waa taqaaniin. Waxaa noo fadhiya gabdho badan oo lasoo buubsaday oo la yiri no hope. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaad guulaysataan ood aragtaan inuuna ibni aadan waxba hayn. Ducadaada iyo dadaalkaaga Ilaahu kuu aqbala basaa kaa xigto. Waxa laguu bursadana wax kale maaha, isjust wixii la rabay, buundooyinkii la rabaa soo buuxi weyday. Buundooyinka la rabaa haddaa buuxido, wax badanaa kuu shaqaynaya, sax? Maanta adoo bilaa baasaboor haddaad damacda inaad dhoofto, si kastood u baryootanto diyaarad maku qaadi. Lacagti waa tanaa, tigidkii waa kanaa, boorsadeyda waa ii xirxirantaa, waa labisanahay, ha iga reebina diyaaradooy wabaa haddaad tidhaahdi, maku qaadaanay kula tahay? Inta lagula yaabaa securityga lagugu wacaa. Laakiin haddaad baasaboorna wadato, meel fiisa lagu tagaayo ma aqaan inaad fiisa u baahantahay inaad sii goosato fiisahaada, haddii kale kusoo celinayaan. Haddii kalena meelaha aan fiisaha kaaga baahnayn, baasaboorada caalamiga adduunka lagu maro haddaad wadato, haddaa xataa fiisa loo baahan yahay, madaarka kale aad kasii qaadanaya, meelaboorka kale, sax? Caadi tigidkaagaa goosata, flightkaagaa lagugu qoray, dhac, waa baxday. Safka horaa fadhida, halkaasaad cuntadaada kusii cunaysa adoo hawada sii maraayo. Markaa ka degtidna, amar kale hadduuna imaanin, fiisa yaraad goosanay, lacag yaraad iska bixin, gudaha waddankaa gelaysaa, tagsigaagaa ku qaaday, gurigaad u socotaa tegi ama hoteelkaa u socotay, simple. Marka xisaabtan meelaadan ballanka lahayn ma tegi kartid. Waxaan munaasibkiisii waddadiisa loo marin ma raadinaysid. Maanta haddoo adoo umula dhakhtarka IVF ma raadinay? Wixii laga raadinayaba Ilaaha dhabta kuu soo saaray, xaa kaa jiro haddaana cillad kala jirin, sax? Xisaabtan marka waa ku kaasa. Inaan kuu howl fududeeyo waa jeclahay, laakiin adigana Allah kuu howl fududeeye, howl fududeysa micnaha fahan. Wixii laysku ogyahay tiri Soomaali waxba kama halaabaan. Dhiindhiin dad khaasa iskale, xataa gabdhaha gudaha brograamka ku jira oo maanta arrinkooda uunan aada u ba'nayn, qaado nafaqada. Ilaa howlaa kuu socota laba jooraba teelaa dhiindhiin lagaaga dhigay. Dhagahaada keensa, indhahaada keensa, nafaqadaada waatan, raad raac insha Allah. Waxyaabo badan oo dhiirigelin oo dhiindhiin quseeyana inta ka dhagayso waa ku kaasaa. Laakiin fadlan ogsoonaada, qiimo dhimista waa maalmo kooban. Marka wixii ka dambeeya haddaad gadaal iga soo dhagaysato ood qiimo dhimista camal aad meesha ka dhex maqasho, waa waqti kooban. Haddaad soo orodo ood member iga tahay oo brograamada aad jeclaan lahayd inaad ku biirto, hadduu miiska kuu saaran yahay. Wixii ka dambeeyo qiimo dhimisaa jirto igu dhegtay oo dhammaan weysa oo 3 sano miiska saaran oo reer dabiib oo dhan ay iska jeclaadeen inay miiska saarnaato. Bal soo duceeya, ajri xasanaad Allah iga siiyo. Waa diideen taas in la qaado. Marka no problem, maadaama ay taas jirto, qiimo dhimis siyaado ah ma keeno markaste. Haddoo kale ciidahoo kale iyo waa keenaa iyo xilliyada isbashalka aniga ii ah. Waa ogtihiin aan umalaynaa, adinka waa ii duceysiin, kheyr Allah idin siiyo. Inaa idinka farxiyo waa jeclahay, laakiin sanadkii mar ama laba ama saddex la idiin keenaa. Qiimo dhimista ma badno, marmarka qaar sanadka dhan ma keeno ilaa isaan oo kale ciid laga gaaro. Soo dhawaada, welcome. Waayo tii kale haysatiin, waa inaa wax ka tagtaan idinkana. Kheyr Allah idin siiye, intaas Allah idinku anfacdo. Soo dhawaada, welcome. Tani waa adiga iyo nasiibkaaga. Brogaraamka dhiindhiin sidii dahab iyo luul. Ilaahay waxaan ka rajeynaa dad badan ee madluunsan ee arrinkii riixi waayey Ilaahay inuu u kala kiciyo, ay farxadda iyo oguuriyada barkadaan. Laakiin fadlan, fadlan, fadlan adna isku dadaal, ducadana ha iska baqiilin, annaga dhanna noo ducee, insha Allahu kheyr. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsanaa sidoo kale brograamka dhindhiin ama brograamka dabiib iyo dadaal haddaad danaynaysaan, waa keena privateka bookingaa la samaystaa, qarashaa la baxsadaa, aaladda inaa ka adeegan kartid. Haddaadan aaladda ka adeegan karin, maandhaay brograamku waa culusya, waana digital program. Aniga waxaan bixiya waa coaching ama cashir bixin. Faa'iidada waa nafaqada isku dabiibi laheed ood iga barato si aad u gadato, kabacdina dabiibkaaga ah u bilowdo isla markiiba. Waa fahantay, sax? Haddaa u baahan tahay, soo gal WhatsAppka insha Allah.
Fartiin reeb markaa WhatsApp ka timaadid: "Maamuwaana waa ku salaamaa, dabiibii dadaalaan rabaa, magaceyga heblaayo waayo, ballanaan rabaa, qiimo dhimistaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oon programka ka noqdo member," idheh. Aaladana kusoo celceli yaa inaad ka adeegatid si hadhow aanu ogaado nafaqadii oo toosa inaad sacabadaada uga dhargi kartid, insha Allah. Micnahana waa iska fahmaya, 10kii sano cimrigaagaa layiri hal sano isla tacaala u baahan tahay, isla tacaalka xataa ku fahantid. Marka take it easy, insha Allah. Program culus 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 culusna waa lagugu soo wareejinayaa, insha Allah. Hayehe, meeshaa dhiga laheedna waa lagaa rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Telefoon caalamiya haddaa wadatid is fine. Cloudkad gabdhaha wax dhigto, internet storage haystana haddaa tahay, of course waa qaadan kartaa programka. Haddii kale mobile soo qaado siyaado ah oo album kuu noqdo oo guriga aa dhigto, ay nafaqada kuugu dhacdo. Kaaga kalena caalamigaana wado. Sidaad wax ku maarey kartaba ku maareyso, insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Haddaa programka u baahnayn, si guud iila soco, inta wixii dhiirigelina ka dhagayso, laakiin iga raali ahaada. Dad waxaa jira gadaal ka yimaado mar walbe oo dhahayo waxaan rabaa qiimo dhimasi iyo wax lamide. Waqti go-aanay leedahay, iga raali ahaada. Haddaa soo rortid laakiin insha Allah inaa heshid waa dhici kartaa. Haddaana kuu soo jawaabin shalay iyo jawaabo badan ma lahayn. Marka haddaa dhuntay, dadka markay ila soo xiriiraan, qofba qofka kaloo ka hooseeyo sii geynaa, qofkii ka dambeeya hoos sii geynaa. Marka dad waxaa jiro haddaan loo jawaabin dibiraayo, xanaaqaayo oo maarata xumaanayo. Ha iga xumaanin, hal qof le ahay. Waa ogtahay markii ciid laysku diyaarinayo busy-ga iska badan, qoyska howlihiisa wixiisa. Nafaan leeyahay naftirkeyga. Waa Rabadaan, waa la daalanaa, waad ogeedeen, ama Rabadaanay ahayd, waa la daalanaa. Marka shaqooyinka igu badnaa iyo waxyaabaha ii yaalo. Marka ha iga xumaanin, soo laba noqo. Maamuwaano waa kula soo xiriiray, qiimo dhimista ciidaan rabay, waa ii soo jawaabi weyse iyo aaladda waa ka adeegtaa. Soo dhageysa hadalkaygii, faahfaahinta isii. Haddaa ka bixi karta ku tuuro, insha Allah, memberka ka noqo. Haddii aada ka bixi karina ha ka xumaanin, insha Allah. Inta dhegeysiga ka qaado, kabacdina waxaa qabsan kartid qabso. Okay, reer dabiibkii hore ee dhiindhiin rabo inay soo noqdaan rabo, insha Allah, laba meelba waa soo geli kartiin, nambaradan waa soo geli kartiin. Sidoo kale waxaa soo geli kartiin supportka dabiibka. Okay, supportka dabiibka kasoo dhex hadal, qiimo dhimista ciidda raba inaan ka faa'iidaysto, memberkii hore aan ahay dheh. Dadkii hore waxay haystaan nafaqa aad u fara badan badidooda. Marka brograamada cusub iyo wax sii dhuujilay ka tahay maahane, ma dilna dadkaas, xoogaa jugta juga uga horreysay. Marka laakiin qofkii aan weligiis isla tacaalin, marka waxaa laga yaabaa wax yaroo nafaqa adiga iska raadsata maahane, haddii alaabtan guureyso oo nolosha dhan lagu maareyna, lifestyleka dhan lagu dhuudhuujina, inaadan haysanaa dhici karto oo gacantaadu maran tahay. Dadkaasna waa dadkan aniga u diyaariyo kaydka kumanaanta ah si aad ugu maareyso dhuudhuujinta caafimaadkaaga oo dhan. Marka fadlan ogsoonaada, waxaa soo gala programka dad 3 sano fadhin jiray oo maanta nafaqo badan oo kumanaana haysto oo haddana soo noqonayo, dad mobeelkii hore ka dhumay oo nafaqadii oo dhan ka baaba'day oo hadda rabo inay dib usoo ceshtaan wixii oo dhan, dad cusub oon weligoodba isla tacaalin oo qod laga maraba aanan ogeyn. Markaasna afkaagayo ku ciilin, si fiican iigu waran. Waa markaa u baahan tahay inaad reer dabiib la jaan qaado, waayo dadku islama jaan qaadi karaan. Dadka qaarkood mobilkooda wax ku jira malaha, weligood elood waxay iskugu xisheen oo gaaraho maanta isku dhuudhuujinayaan ma hayaan. Marka waa inaa hadashaa si faraqa lagugu buuxiyo. Marka haddaa dadkii hore taho faraqaagu maran yahay oo wixiiba kaa lumeen ama kaa kala habaabeen, ama dabiibkii waagi aa la socotay oo maaragtay aan qolalka fariisanaynay oo life ah wax walba u heli jirtay, iyo haddaa soo martayba xaajiye mici xataa keligeed aa soo martay, ada ii waranba iga dabageey wixii noo kala dambeeyey, sax. Marka waa kaasaa, insha Allah. Marka waxaa layidhi ibni aadan iswaaya arrinaa kala geeya. Dadka qaarkood waxba kama oga isla tacaalka iyo meeshuu hadalka u socday, maba ku fahminayba taagan yihiinbo. Meesha dadka qaar oo warku ay fahansan yihiin ama qaabka lee ballansada iyo waxa dhan ay yaqaanaan, gadaashaha waxbaa isbedelay. Sanadkii hore haddaa ila soo xiriirtay, gadaashaha waxbaa isbedelay. Marka waa socotaa hadda siduu dhiindhiin noogu soo biiray, qolal xataa way nagu soo biiri karaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama qolal naga xiran oon hadda aanan geli karin aan gelaynaa, sida qolka nasashada oo kale, xilliga nasashada la gaaro. Soo dhawaada, tobigyo badanaa soo socdaan, insha Allah. Yaan la quusan.
Waxaa arrimahaas oo dhan iligugu diyaariyey inaadan iska rajabeelin qayladii iyo negativekii iyo jawaabihii aadan ku farxin ee dhiigagaagii iskaanadaada kasoo baxay inta isbaartay, inaadan meel la fariisan oodan dhihin jah saas ba hadduu dhakhtarka yiri finish nagu kala wat. Marka ha iska quusan insha Allah. Dad badan oo quusa lagu yiri waxaa jirta maanta ciyaaladaa deysanayo dhahayo afkan shalay Ilaahay ilmo ku weydiisanayay, ma maantana ilmaha inaan kala fogeeyo ku rabaa. Ilmihiina waa mujuqyo isku dhadhowo, uurka isku baneeyeen. So Ilaahay agtiisa waxba kamaha inay saas kuu noqoto. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Qof walba wixii u qoran Ilaahay baa u haayo, ibni aadan kale ma haayo. Waxaan wadna waa dadaal, duca dabadeed. Anigana insha Allah waxaan idinkugu deeqo Allah idii barakeeyo, anna ajir iyo xasanaad Allah iga siiyo. Dhinac waa ka camal, dhinacna waa qof islaamahood niyadda u dhistay oo nafaqadiisa gacanta ka saartay, habeenii maalin u adeegtay. Waa ajir Ilaahay kuu xisaabinaa. Marka Ilaahay maaragtay naguma qadiyo dadaalka aan wadno. Adinkana kuwii guusha gaaro oo daadahaysto wixii idiin dana Allaha ka yeelo arrinkiina. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ha ka xumaanin haddii qiimo dhimista qaado, waad ogtihiin 2 maalmood kama badno. Marka soo dhawaada, welcome. Haddaa si toosu saaxiib iila tahay, adiga iyo calafkaaga soo rooraan ku dhihi lahaa. Welcome, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran. Dhiindhiinna kusoo dhawaada brograamkaasi toosa. Dheeftiisa waxaa uga heli kartaa gudaha brograamka Dabiib iyo Dadaal, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intana dhiirigelintiisa kala soco insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadli doonaa brograamka aan adinka idiin soo wado hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon janalka usoo wado, kaasna ka faa'iidaysta si guud iyo si gaar sidaa saaxiib iila tahayba. Hayehe, welcome aa idin leeyahay. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.